Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley, waxaana wafdigaasi ku soo dhoweeyey magaalada Gabiley maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani. Waxaa wafdigaasi lagaga hortegey kantaroolka bari ee magaaladani Gabiley, waxaana loo soo gelbiyey guriga martida ee xarunta gobolkani Gabiley, halkaasi oo loogu sameeyey hadhimo sharafeed. Ujeedka safarkoodanina waxaa ka warbixiyey maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Iyo maamuusu ku jiro aanu ugu soo dhoweynaa gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley. Waxaanu aad uga mahad celinaynaa inay naga aqbaleen martiqaadkaanu u fidinay, oo runtaanu ugu talagalnay inaannu kaga wada hadalno kulan gaar ah oo uu guddoomiyuhu la yeelan doono, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha oo mustaqbalka. Kulan gaaruu la yeelan doono bulshaweynta gobolka Gabiley qaybaheega kala duwan, cuqaasha, haweenka, dhallinyarta, dhammaantood. Gacmo furan baanu ku soo dhoweynaa. Runtii tani waxay ka marakacaysaa maanta waxa weye madaxweynaha, musharaxa madaxweynuhu martiqaad gaara buu noogu yimi, laakiin ma aha imaatin gobolka Gabiley sidii gobollada kalea. Haddana imaatin shaqo ma aha. Haddana waa idinkaa arkaya farxadda iyo rayraynta shucuubta gobolka Gabiley, shacabka ku dhaqan ka muuqata. Runtii waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo taageerada ay la garab joogaan, ay ula diyaarka yihiin musharaxa iyo xisbigiisa.
Waxaad ogtihiin dalka iminka iyo gobolka khaasatan abaaraha ka jira, in arrimaha la iska xaal wareystay arrimo kale ayuu maarata wafdigu u socdaa. Taasaanu gobolka ka timid casuumadaas waa mid annaga naga timi wey. Gobolkan ma aha gobol xisbiga Kulmiye uu ololo yimaado, waayo waa gobolka keliya aynu hubno dadka joogaa inay taageersan yihiin xisbigaasoo keliya intooda badan. Ayaanu ka wada warrami doonaa iyo wixii kale soo raacaa. Marka waa ujeeddadu waa taa weeye.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, iyo guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye.
Kalgacalka maantana maal hawleed ma aha. Waxaan leenahay Ilaahay isagaa weyn oo qaadir abaartan haynaga soo jebiyo dalkao dhan isaba. Ilaahay madar khayr qaba oo lagu barwaaqaysto oo Ilaahay hayna siiyo, dembigeenana Allah dhaaf, kii muslimiintana Allah ha dhaaf, innagana Allah inooga daba naxariisto, dalkana Ilaahay haynoo marsheeyo, kaambeynkana Ilaahay haynoo fududeeyo, xisbiyadana Allah haynoo barakeeyo, buuq iyo kaambeyn aan hawlahayn Allah ka dhigo. Kolay dhowr ka dadaalaya intaa wuxuu ku ahaa dheeran idiin sheegayaa Gabiley kaambeynkan iminka ah waxaan filayaa inaad noqon doontaan xarunta kaambeynka ee dalkoo dhan, taana isu diyaariya. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeye gobolka Gabiley waa gobollada uu ku abtirsado xusbiga Kulmiye. Waxaanu kol xusbiga Kulmiye ku tilmaamaa waa gobolka guusha, oo meelaha qaarkood marka la hahdaa waa fallooreedadii Kulmiya la ydhaha. Maadaama gobolku sidaa yahay, si caadiya baanu daa iminka hadda u nimi. Waxaana marti qaaday maayarka degmada, guddoomiyaha gobolka, odayaashooda iyo magaalada. Annakuna kaasaanu ku nimi. Kolleyse haddii aanu nimi deeca waannu joogaynaa, waannu ku gabaldhacsanaynaa, waxaannu iska xog waraysanaynaa bal xaaladaha maxaanku dhahdaa iminka jira. Rasmi ahaan waxaannu gobolka u imanaynaa xilliga wakhtiga diiwaangelinta gobolkani uu leeyahay Gabiley, si gaaraannu u imanaynaa. Intii aan joognana dee waa magaaladayadii, waa gobolkayagii, waa maxaanku dhahdaye magaaladii Gabiley, waa meelihii halganku ka bilaabmay. Dee waannu isxaal waraysanaynaa. Kolley waxaan usii qadimayaa oo aan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xusbiga iyo wafdiga uu hogaaminayo, sidii naloo soo dhoweeyena aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaana aan leenahay siyaarooyinkii baa yaraaday, ya waynu soo celinaynaa siyaarooyinkii. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu cirka roob khayr qaba uu inaga siiyo. Ilaahaynu abaartii inaga jabiye.
Oo aanu sidii maanta sheegeen u socon kaambeyn iyo olole, laakiin u socday xaaladaha abaaraha iyo sida ay gobolka uga ogaan lahaayeen. Waxaanu leenahay guddoomiye, gobolku waa gobolkii xisbiga Kulmiye, ku soo dhowow.
Aad iyo aadna waan soo dhaweynayna.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani ayaa la filayaa inuu habeenkan caawa ah ku nagaadi doono magaala madaxda gobolkani Gabiley ee Gabiley, halkaasi oo uu kula qaadan doono shirdiceedyo kala duwan maamulka gobolka iyo ka degmada, cuqaasha, dhallinyarada gobolka, walow aan la garanayn wax ka soo bixi doona shirdiceedyada uu la yeelan doono maamulada kala duwan ee gobolkani iyo weliba dadweynaha ku dhaqan gobolka. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, gobolkani Gabiley.